Fargodo, waxaa aadayna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray arday banaanbaxayso, ardayda jaamacadaha oo la yiri markii hore aad imtixaan gashay waa ku dhacdeen, haddana imtixaanka waa lagu celiyey, mar labaad imtixaanka ku baaseen. Natiijooyinkeena waxay yidhahdeen qaar dadka waa la siiyey, qaarna lama siinin. Marka siday ku dhici karta ma garanayno. Banaanbax weyna magaala Jigjiga ka socdo. Marka see noqon kartaa in maamulka Mustafa Cagjar lagu eedeynayo in wasaaradda markaasi waxbarashada ay wax kala qoqobayso?
Horta banaanbax waaweyn baa wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxan dhacay ee gooniyow, ardadu waxay ugu soo horjeedeen in markii hore lagu riday. Riditaanka ardada ama secondary school ha noqdeen ama ha noqdeen haddii ebehe kuusamogeliya kuwa jaamacadaha ha noqdeene, qorshaha Etoobiya ay ka lahayd ee wasaaradaha waxbarashada heer deegaan iyo heer federaal ay ku heshiiyeen waxaa weeye in dhalinyarada la qalbi jabiyo, ay jaamacadaha ku dhacaan, kadibna ciidanka ay qortaan.
La askareeyo.
La askareeyo. Qorshahani wuxuu ahaa qorshe muddo dheer soo socday buu ahaa qorshihii, laakiin ardada wacyigelin fara badan oo aan siinay way ka tanaasuleen ciidamada ay qortaan, ilaa wax yar mooyaane. Barnaamijka dhalinyaradu hadda ay ka banaanbaxahayaan waxa uu salka ku hayaa in natiijooyinkoodii weli aynan hayninba. Natiijooyinkii ma hayno, imtixaan baa ku dhacdan baa layidhi, waanu diidnay, mar labaad baanu ku noqonnay, imtixaankii waanu ku guulaysanay baa layidhi, haddana natiijadiina lama siinayo. Qayb waxay ka mid tahay waa gumaystaha heer federaal ay wado Etoobiya. Weligeedba ma caadbaxdo, weligeedba ma caadbaxdo, mana caadbixi doonto. Horta waa qorshaha ay wado, maxaan ku dhaha, Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada iyo kuwan maamulka ugu sarreeya jaamacadda Jigjiga iyo kuleejyada, waxaanu leenahay ardada hala siiyo waraaqahooda. 4 sano iyo 5 sano ayay dhibaatooyin fara badan usoo mareen inay helaan dukumentigooda rasmiga ah, inay ka helaan jaamacadaha Jigjiga ku yaala. Haddii dukumentigii loo diido qofkii, waxa weeyaan waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo the mental problem baa ku dhacaya qofkii. Maskaxiyin buu isla hadlahayaa. Wuxuu u arkay yacnihii guul weyn uu gaadhay, runtiina wuu gaadho, dee jaamacadda heer buu kasoo gaadhay. Marka qorshaha waxaa leenahay dowladdu dib ha ugu noqoto, ardada banaanbaxaya cabashadooda na soo gaadhsiiya, hana laga aamusiiyo, ardada shahaadooyinkoodii iyo dhibcahoodii iyo qorshahoodii ha la siiyo, weliba shaqahana ha loogu daraan leenahay.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waxaa la magacaabay Master Warada. Warada waa ninkii ay doonayeen Tigreega ay dhahayna noola soo magacaabo. Marka sidee noqon kartaa in maanta Warade marka uu noqonayo ama inuu markaas siyaasadda ku lug yeeshay? Waana nin weyn oo oday ah, wuxuu noqday madaxweynaha Tigreega, wayna ku qanacsan yahin Tigreega. See noqon kartaa?
Horta ninkan waa nin generaal awey, waa saraakiisha ugu sarsaraysay ciidanka soo mara muddada dheer soo hogaaminaysa wey. Ninkan nin dhalinyara maaha. Ninkan wuxuu xigaa oo lagu xamanayaa inuu xigo dhanka Debretsion Gebremichael. Ninkani waa nin doonaya midnimada Tigreeg, waana dadka dhaladka awey. Waayo Getachew Reda waxaa la yidhahdaa marka loo abtirinaya asalkiisu waa Orom baa la yidhahdaa. Maalinta shalay baa xaflad loo qabtay, waa la sagootiyey Getachew Reda, waxaana lagu yidhi xilkii waa kaa dhammaaday, berrina waad wareejinaysaa, fii amaanillah.
Noo kala wata.
Waxaa lagu yidhi nabadaada, duurkaaga gal baa lagu yidhi, dhabarkaa laga dharbaaxay, aizu baa lagu yidhi, gobasno bay Amxaaradu dhahdaa.
Qurbaa iska aad Imaaraadka meelahaas wareegaa.
Meelaha aad baa lagu yidhi, gobasno baa lagu yidhi, gobasno. Anyway, hawsha marka meesha taalla, ninka odayga ah ee meesha lagu wareejiyey waxay u muuqataa muddada uu joogo inuu ciidankana dhisi doono, Tigreegana uga faa'iideyn doono, qoladan dowladda federaalkana il uu kula socon doono, Tigreegana uu qorsho wanaagsan uu u qaban doono. Waana nin waxaa la yidhi geesi ah oon ilibiqsanin oo waxaa weeye u soo baxay Tigreega, asaga iyo Debretsion aad iyo aad bay isu fahansan yihiin. Marka waxa weeya ninka Getachew Reda ahaa ee labaclabaynayay, labaclabaclaynayay daadkaa qaaday. Qorshahana waa qorshe wanaagsan. Waxa weeyaan waa tababarayaashii Abiy Axmed weeye. Ninkan waa raggii soo tababaray weye Abiy Axmed. Ninkan aad arkaysa hadda xilka maanta loo dhaarinayo waa raggii soo tababaray Abiy Axmed wey.
Waa rag odayaal waay.
Waa odayaal wey. Dagaalkii 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday raggii Abiye macalinka u ahaa wey. Marka waa meeshaasi waxbaa ka socod, bal marka waxay ku dambaysana waan fiirin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Farogod. Dowladaha Eritrea iyo Tigray, markaa dowladaha Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda weli way taagan tahay. Wadamada caalamka ayaana markaasi u baaq u diraya inay joojiyaan xiisada iyo diyaargarowga dagaalka ka socdo gobolka Canfarta ee dalka Ethiopia oo kala wadaago Eritrea. Weliba xiisada way sii kordhaysaa oo saanad military oo hor leh ayaa soo gaartay dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Casmara, waxaana soo gaarsiiyey wadanka la yidhaahdo Masar, oo asagoo markaasi dana weyn ka leh in labada dowlad ay fooda isgeliyaan. Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay inuu ballanqaad u sameeyey Abiy Axmed, oo la sheegay inuu dhaqaale markaas ku bixin doono haddii lacala Eritrea iyo Ethiopia isku dhacaan.
Inuu garabka ka taagan yahay nimanka la yiraahdo Ethiopia. Arrintaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kale, dowladaha Eritrea waxaa waaye muddooyinka lasoo dhaafay waxay ugu talagalsaneed dagaal oo ay filaysa in waqti hore oo bilowdo, laakiin weli mausan bilaabo dagaalkaasi oo Ethiopia dhankeeda ayaa wax ka dhiman yihiin. Waxaa leeyahay tababaro fara badan ayay ciidamada u sameynaysaa, taas ayaana keentay dib u dhaca ku yimid. Imaaraadka Carabta Etoobiya waxay dhabar jebinayaan heshiiska ama wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay, ayagoo markaasi adeegsanayo siyaasado qalafsan una waxayna doonayaan in Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Sayid Cabdullaahi Deni ay ka baajiyaan safarka magaalada Muqdisho si ay Soomaali isugu imaanin, nabadan aysan u qaadan. Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya weligood waxay hagardaameyn jireen Soomaaliya. Wadamo fara badan oo hagardaameen wuu jiraa, laakiin wadanka hadda ugu badan oo ay hagardaamada ku hayaan waa wadanka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaalida ka qabta Imaaraadka Carabta. Dhibaatada qofka la doonaysana waxaa mar walba adiga kugu soo noqon kartaa. Adduunkuna waa wareegto, qofba maalin oo markaa isugu toosan tahay. Marka Soomaaliya hadda waxaa waye isuguma toosno 100%, laakiin Imaaraadka Carabta isugu toosan tahay. Waqtigaas ay dhaqaalahaas oo helay iyo shidaalku soo saaranayen wuxuu kaga faaidaysanaya in wadamada Suudaan iyo Soomaaliya lagu dumiyo, laakiin tii Rabbi waa gooni, waqtigeedaan sugi doona hadduu Ilahay. Dhan kale, dowladda Suudaan ayaa markaasi cashir dhigtay kooxda Dacmu Sariic, ayagoo la arkaya in kooxda Dacmu Sariic in mar kale soo abaabulayaan saarad military horland ay kasoo qaateen xuduudka Jaad oo Imaaraadka Carabta halkaasi kusoo siiyey, ayagoo doonaya inay dagaal la soo galaan. Marka xaaladda siday noqon karto, bal saaxiibka Fargoda rabo in wax yar ka weydiiyo, sidee noqon kartaa, Fargodow, nimanka la yiraahdo Dacmu Sariic dib ay isku abaabulayaan leeyahay?
Horta nimankan abaabul ma daynayaan, oo dee abaabul waxayna u daynaynin bal nimankii Imaaraadka la odhan jiray baaba dabada ka wadaba. Imaaraadku waa akbaru shaytaan oo caalamul islaami loo soo diray wey. Suudaan buu burburiyey, Yeman buu burburiyey, Soomaaliya burburkii ku wadaa iyo fadqalalihii iyo magaciisii iyo maamul goboleedyadii iyo intii heer xumaysa. Haddii eebahay kuusa mogoliyey, waxaan akrinaya jaraa'id soo baxa oo xataa Masar kama badbaadin. Masarna way la socotaa. Waxaa lagu leeyahay Masar qorshaha la rabo in aakhirka xataa Masar lagu burburiyo waa in shan dowladood loo qaybiyo dalka Masar. Aad aragtay, Imaaraadku wuxuu qorshaynayaa marka uu ka takhaluso Suudaan iyo qorshihiisa Ilaahay kamaba dhigee, inuu aakhirkii ka dhigo dalka Masar shan dowladood oo yaryar inuu u qaybiyo. Marka qorshahani waa qorsho uu kasoo qaatay Tel Aviv, waa qorsho guracan, waa qorsho masiibo ah, waa qorsho Ilaahay aan u rajaynayna inuu asaga dib ugu celiyo Imaaraadka iyo intii heer xumaysoo idilba. Marka Suudaan way fahantay, diyaaraday leedahay Suudaan oo hadda waxaan arkaya dhoolatus military oo samaynayaan oo ay leeyihiin hadday soo hubeeyaan oo xadka kasoo gudbaan xitaa Jaad baanu fooda ka maleegayna, oo Jaad bay xataa fariin u direen. Marka dagaalka kasoo socda dhankaasi ma sahlana, waana ogaan doonaa meesha ku dambeeya, Gooniw.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay la wareegeen deegaanka Aboorey, shalana waxay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Runirgood oo degmo muhiim ah. Labadaas degmoodba gacanta ayay ku hayaan, waxaana la sheegayaa in dagaal xalay ilaa saaka ka socday inay ku guuleysteen ciidamada dowladda inay dib ula wareegaan deegaanadaasi. Waxaa jira dhaqay ciidan oo aada u tiro badan oo ciidanka macuusleed iyo kuwa dowladda ay sameynayaan. Weliba waxaa la arkaya haween biyo ka daba wada iyo raashin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, dadka macuusleyda. Waxaa umalaysaa dhiirigelin weyn inay helayaan ciidamada dowladda. Waddooyinka lasoo dhaafana waxaa la sheegayay inaa markaa diyaargarow dagaalo aada u weyn oo jiro. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Dagaal aada u culus ayaana markaas ka dhici doona Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidamada ugu tiro badnaa soo wada oo markaasi doonaya inay ka qayb qaataan dagaalada halkan ee ka socdo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhanna mar walba halkan ay kula socon doontaan. Ciidamadaas Turkiga oo aada u tiro badan oo laleeyahay waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ciidamada dowladda lagula jiro, ciidamada dowladda kula jirta kooxda Shabaab. SSC Khaatumo dhankeeda haddaa tagna, diyaar garow weyn oo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa ka socdo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana la sheegaya Xamse Barre inuu maalmaha weliba isbuucan gudihiisa oo tegi doono magaalada Laascaanood. Dad fara badan waxay leeyihin waa daahir wasaaraha inuu waqti hore tagay ahayd oo markaasi aada u dhararayay. Reer Khaatumona waxaan leenahay diyaar garowga u diyaar garowda soo dhaweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ku mahadsantihiin. Dee ciddii ka diidan oo markaasi aan doonaynin in Xamse Cabdi Barre tago magaalada Laascaanoodna ayada dhibaysaa. Magaalo Soomaaliyeed ma tegi kartid, ra'iisul wasaare Soomaaliyeedna tahayna in markaasi dhibaato ay markaa noqon karto, oo qof walba waxaa loo baahanya inuu sida asaga uu rabo oo wax u maareeyo ma suuragelayse, sida Soomaalinimada ee Soomaalidu rabta ay wax u suurageliyaan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijnimo kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.